Odhanaya qurbajoog baad tahay. SNM qurbajoogoogu qurbajoog bay ahaayeen, talaagadaha u buuxay, reeroogana lacagta way u dirayeen, dagaalkana way gelayeen, masabkooga iyo dhulkooga inay ilaashadaan bay ugu dirayeen. Dadkan u bahalaynaya anu gabadhan Gadabursi sheeganaysa garanba maayo waxay ka hadlaysay. Nin Isaaqa waan gartay, dee dantiisa ka hadlayaa, waan fahmay, isaga dhib iguma hayo, waan dhegaysanayo, wax xanuun iguma hayo. Laakiin qofka Gadabursi sheeganaya ee fikirkaa Isaaq xambaarsan ee kule aduu nimcaad iskaga jirtaa, haye nimcaad iskaga jiraaye, maan waan karaayo taabaaba yani ii fudude inaan iska iloobo oo nimcadayda iskaga jiro oo dadkaas halka ku baaba'aan sidii la doono laga yeelo.
Axmedow, tobigeenna ku soo noqoy, naga daa dadkan aragtidooda gaaban.
Iyaga aragtida inaan dul joogsano way fiican tahay oo dadkeena
Haa, mustaqbalka gobolka Awdal iyo sidii dadka Gadabuursi ay u seefgarayn lahaayeen iyo sidii loo samato bixin lahaa siyaasadahan isbedelaya iyo awoodahani.
Waa muhiim.
Arrinkeenu waa halkaasi ka hadal.
Waxoo dhanba waxay kusoo urureysaa horta wixii horta dhinacna janis bay ka tahay Ciise inuu nasoo dardaraysto oo ciidan baa noogu samaysmaya iyo waxaan dadka iskaga dhowno. Marka sida la sheegay, siduu sheegay baan anu ku raacsanahay ninkii major. Waxa weeyaan inaan ciidamadeena madaniga sii xoojino, dagaalna hanu diyaar galowno. Cid kasta oo dhulkeennan dhib ka wada, ciday dooniba ha noqoto. Somalilandta imika kuma degdegayno oo midnimada innagoo ka shaqaynayna, kuwa Somalilandta ku jira iyo kuwa aanan ku jirinba waxaan ka midaysannahay maanta inaan dhulkeennaa difaacano. Ta u horeysa ee muqadaska ah waa taa. Taana inaan ka shaqayno oon xoojino ayaan waxaan iminka taagan iyo halisaha soo socdaba lagaga badbaadaya. Inaad qori haysatid ood hubaysan tahay oo wixii damac la yimaada, siyaasadday doonay ha xambaarsanaato, dhulkii la difaaci kara baa muhiima. Marka waxaan kale iminka yaan aad loogu mashquulin systemkan marin habaabintuu wado. Anuu marmar inaan loo hanjabo way fiican tahay oo isaguba dib u joogsado, isagana dan u ah, innakana dan noo ah, oo innaku kuma degdegayno. Dadka moodaya waxaan maqlayay dad baa lahaa xilligu isagaa waxaan wato xilligu doonu joojin karaa. Waa been, xilligu doono ma joojin karo. Waxaan waxa uu isagu sameeyeyna maahan, mana aaminsanayn Gadabursi baa ishubayni oo amba dhalinyartii Burama xeerka diidaa diidi ee xeerku uu marayaaba ayaa la aaminsanaa. Marka ciidanka aroortii uu Ciro soo dirayay uu ku dhawaaqayay duhurka inaa xeerka la qabanayo, marnaba muu soo dhigan meesha inay dhalinyartaasi iyagoo qoryahaysan ay dhagax ku dagaalamayaan, ay ku horjoogsanayaan arrinkaas. Marka iyakaba dani kubadday bay ku noqotay oo systemkani uu ku qasban yahay oo imika hubka dhiga dhowr jeer waa kii yidhi, cid ka yeelaysana inay jirin waa la arkaya, lagamana yeelayo. Marka aan waxaan odhan lahaa un, Gadabuursi qofka reerkiisa dantiisa iyo ummadiisa iyo maatidiisa badbaadadeeda wada, muhiimka in la saaro un inaa madanigaa la xoojiyo oo dadka la hubeeyo. Muhiimku waa taa. Imika wixii siyaasadee kale iyo waxaasi waa second plan, laakiin planka u horeeya ee imika muqadaska ah oo Gadabuursine ka midaysan yahay, ninkii wax kale ka sheekeynaya isagay u taallaa, in la xoojiyo madanigaa, la hubeeyo. Murtidu horta taas weyn arrinku. Wixii kalena siyaasadda sidii loo karkarin karo kolba waaqica soo baxan baa laga dhaqaaqi. Waan guulaysanaynaa insha Allah. Dadkana dee danahogay wataan, la yaabi maayo, haska wataan. Wardiiri, waan kugu mahadinaya intaad halkaa aad noo soo qabatay. Waan kasii baxayaa, waan islaamay.
War Diriyo, may maqlaysaa? Ma lay maqlaa? Yeah.
Aha, guuleyso, guuleyso, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, sax.
War Hanfiyow, inaad waa ku salaamay.
Aad baa ku salaamaysaa.
De Axmed waa reer Jabuutiba, ma inuu Jabuuti u dooday ahayd mogtahay anuu aksankiisa.
Maya, anaan waxaan ka yaabanaya nima wuu soo gelay dadka daf buu soo odhanaya unaniyo dadkan waa necbahay iska dadka.
Ha, maya, waa qoladii bacad joogga ahayd ee Outer State meelaha la wareegi jirtaan filayaa ee dadka iyagoo dowlado kale ku jira haddana
Waa guulaystay, inadeerow, inadeerow, guuleystow.
Dadkii wax kale u akhriyaya mogta.
Waa dhee guulaystay.
Niyow, arrin baan doonaya inaan ka hadlo, ii kaadi Anfo, inaad ku salaamayaa. Horta Diriyo waan cambaaraynaya. Diriyow, inantii hadlaysay inaad furto inaad ceeb bay kugu ahayd, inaad ertaa fikirkeeda dhiibanaysay.
Dadku runtan iyo dee runtu moogtahay way qaraadhahay.
Waar guulayste.
Dee Diriya maxaa dhacay? Laakiin anu waxaa ku ogaa siyaasi rugcadaaya oo bala ah, xitaa magacaad soo qaat Diriya State baan ka helay moogta.
Niyo Habar Awashi, Habar Awashi Habar Awashi cabsi baa gashay.
Diriya State, Awdal State, Muxuu ahaa
Guulaystow.
Mayana.
Magacan cusub ee Ciisuhu soo qaateen.
Maxay kuuma joogaan iyo waxa inaan dhegeysanay.
War inaan layskama dhex hadlo dee, bukaasi kolba qof ha hadla, anigu aan hadlo, adiguna hadal.
Ma Bukaasa ninkan B1 wataa?
Haddaan iska dhex hadalno way naga waalane.
Buur oo islaamaya, Bukaasa oo islaamaya saa.
Dhegeyso, ninka la yidhaa Guulaystow, Habar Awashii.
Maxaa u turtay laakiin inanta fikirkeeda dhiibanaysay?
Waa mee Dhegeyso, dhegeyso niyo.
Inadeertaaya ha.
Habar Awashii cabsi baa gashay maalintii dhaweyda, halkan meyd baana garab marayda ay hayeen. Cabsidii waxay
Si hubaysan annagu cabsi waa nagelaysaa, soo niman
waxay kaliftay markaa inaad nabad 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 tidhaahdaan.
Dee taa ma ceebba taasi? Ma ilaa haddii kale hubkaanu qaadanayna annaguna, soo maaha? Oo dariskii waxa weeye waa isku dhacaynaa, soo maaha? Isku dhac baa imanaya.
Dee waa loo baahan yahay inaad qaadataan oo birta layska astaa loo baahan yahay.
Waar guulaysteen adeer, wax ka sii yaabeen taa weliba Diriya waa runtii wax ka yaabanayna adeer. Nimankii Habar Awal, I don't know sababtan ay eeg daba laba qol hadday laba islaayaan ama loo garqaado ismac loo garqaadaa, laakiin saboorka faraha badan la Ciise aad daba yaacaysaan inaadeerow, dee maxay tahay? Colaad ba sabaroon gelinaysaan, taas waa colaad aan sabaroon u gashanna weeyaan, moogtahay innakaaba jaara.
Hanfi adu yaadahay inaadan adu yaadahay.
Inaadeerow, nin reer Nuuraan ahay, waxaan ka yaabanahay mataqaana.
Oo maxay isaa kugu sheegaya qoladii Gadabursi ee qolka saarnayd?
Waa iska hadlay.
Waa Gadabursi wali waaya meesha.
Nakala garan maayaane, dhegeyso, waxaan ka yaabanahay adeerow.
Aduu Hanfiyow, Habar Awal inay Ismaaciil taageerto way ku khasban yihiin in adeer.
Maya, Ismaaciil taageera war niyo u kaadiya horta, niyo wixii kala horta idinka dhibaatay horta Gadabursow. Gadaburso horta dhibaatayda haysta moogtahay, dhibaataday haysta weeyi. Dawaqaad horta 100 nooc baad noqoteen moogtahay. Qolo Awdalsid weyn ogeyn oo iska maalayacniyo meelaha qurbaha joogo oo waxa weeye iska iyagu oo inta badan marna xagga Xamar waxa weeye waxoogaa wax oo xaggan kuwa waa naqaanay, kuwa waa garanaynaa, waa naqaanay.
Guulaysta Qadiyadda iyo gadabuursinimada
May waan ogahay, may waan de may Gadabursigu waa reer
Waxaad tidhahdaa Awdal State of Gadabuursi, Somaliland of Gadabuursi, Jabuuti of Gadabuursi.
Maya, imika imika Hadda maxaa halkan maxaa kusoo qortay imika?
Gadabuursi isku wada imanaya.
The Gadabursi choice three part in the Horn of Africa stop egg. Gadabuursigu xooggiisu halku fadhiyaa ama wax soo Burma maaha marka laga tago dee Jabuuti iyo waxa weeye Etoobiya iyo saddexda marka laga tago.
May
Idinku xooggiinu halku fadhiyaa dadkiinu idinku
Nambarka ugu badan miyaa?
Halkeed wax ka goysaan mayane, halkeed wax ka odhan kartaan ood wax ka goysaan?
Annagu meel walba.
So Somaliland maaha?
Meel walba.
Maya, Somal de maya, reality wey Diriow ugaas, Somaliland gudaheedaad wax ka goysaan moogtahay oo ku leediin cod booliis. Iminka Ugaas Cabdirashiid intuu joogay Etoobiya oo waxa weeye Gadabursiga Etoobiya halkaa Jigjigay uu fadhiyey, ma lahayn xitaa aragti ma lahayn quruxdiisii iyo sharaftii waxay soo noqotay maalintuu Boorama yimid moogtahay. Eeg, Jabuutina inaadan ma joogtaan, haiswaalina idinku, eeg, haysta wakiilna Somaliland baad wax ku tihiin, waxan kale oo dhan iska dhaafa idinka. Waa run, dad waa jiraan farakutirisa Diriyow oo tabashada waxa weeye gobolka taalla ka faa'iidaysanaya oo doonaya inay waxa weeye wax kale oo jaan oo aan macno badani ku jirin oo dee inay idiin soo moogtahay laqimaan moogtahay.
War Guulaysta, ma reality baan ka sheekaysanaa mise waynu isdacaayadaynaayo?
Maya, reality baynu ka hadlaynaa, dhegeyso horta dee aan ku warramaya. Hadda colaadda nimanka imika aan halkan ugu soo galay ee mayjariya ahaa ee colaadda gobolka doonaya inay dhalinyar iyagoo qurbo jooga inay halkan dareeray markaanu soo gallay runta u sheegnay. Colaadan ay ku baaqayaan Boorame ee Somaliland inteedii kale ka dhana wadan baa idinku jirtaa.
Colaadda
Garanay Ciise inaad dagaal kula jirtaan oo Ciise waxa weeye waa garanay taa.
colaadda Inuu ugaaskaygii qaatay soo moogid, inuu Suldaan Dhawal qaatay soo moogid colaadda?
Qaatay? Dee colaadda wuxuu qaatay Ismaaciil Cumar Geelle ku baaqay ee kabeel ahaan ee waxa weeye buuggii xumaa ee qashinka ahaa ee markii hore laisku soo horreysiyey.
Idinka markaa idinka markaa maxaa idin bannaan?
Ee markii dambe dee kaa waa garanay.
Ma idinka maxaa idiin bannaan?
Annagoo Isaaqa miyaa?
Hadda idinkoo Isaaqaylen Somaliland waan wada leenahay.
Dee Annagoo Isaaqa waa idinku raacnayba buuggii, waa anagii qashinkaa waa aragnay.
Idinkoo Isaaqa Idinkoo Habar Awal.
May, Isaaq Isaaq naguma raacina dowladda.
Ii kaadi. May ogahay.
Isaaqa kale way wayna taageerayeen oo Habar Jeclaan taageeraysay oo taageerayay.
Maya, War annaba waa taageerinay. Dee annaba waa taageerinay.
Inaadeer taageeraday naga daa, Hanfi.
Dee bal Hanfiya u kaadi, annaba ilaa markii hore
Taageeraday naga daa. Eeg.
Inaadaro dad kala saar, dad kala saar wallahi.
Hay, maya, su-aasha aynu weydiinayno waxa weeye, Guulaystow.
Buur Madow waadiga arkayay, Habar Awal sultaankoodii guud waadiga arkay soo hadlayay hadeeg farqa u dhexeeya inaadaro weeg ilaahay ku dheer.
War Hanfi oo hadalladii waxay naga daa. Buur Madow salaadiintiisiiba waa kuwii Ciisaha raalli gelinaya, leefleefaya, waxba inagama gelinay. Muhiimadda waxa weeye, Hanfi oo ifahan, Isaaq waa Isaaq. Isaaq maanta maxaa colaadda halkaas ka jirta ee labadaa reer is haya maxaa uga bannaan? Dowladda halkaas ka dhig, dowladdu waa dowlad, dowladda waa loo siman yahay. Isaaq ahaan maxaa idinka bannaan?
Diriyow.
Ninka
Horta Diriyow, anigu waxaan ahaa horta anigu buugga markii hore dee si fiican uma dorosino Saylac dee Ciise inay buuggaa ku dhegtaan, anigu dadkii taageersanaa baan ahaa. Kursiga ku dhaliilayay adyad iyo edebdarra idinka tahay ee 100 jeer waad aragto, dee waanii ka hadlayba. Laakiin waxa ku hoos tuugan dee markii dambe ayaan gadaal ka ogaaday, moogtahay, wanii ku taageeray waar Subeera walow waxa weeye ta Bahabar Celi baan dee shaarka Bahabar Celi oo keliya hala wada xidho Habar Muuse.
Guulaystay, su'aal baan weydiin.
Dhameeyo. Dee horta aan dhameeyo kaadi.
Waa su'aalun wuu ku dhex darayaa.
Dee maba dhamayn be. Haye.
Berbere intay leeg baad jeceshahay?
Berbere waa xuduntiibe, waa tan Somalilandtaba ictiraafka keentee. Jecesha maxay tahay?
Anigana xuduntayda iyo abtirsiintaydu waa Saylac, taa ogow. Gadabuursi aragtidu qabo.
May, Saylac waa la Maya, wada degan eeg, anu taa ma diidani, taanaaba deganba. May, waynu wada degannahay. Saylac waa waxa weeye iyaduna waa magaala dee.
ka Sheekaysiine war ma ku ekaada.
Dee horta bal su'aal baad i weyd Ma su'aal baa waxaagu mise waa common inaad horta Qoladiin horta Gudabuursow in mid iska daaya, moogtahay.
Mayana.
Idinkoo Somaliland.
Damaacinimada Habar Awal weydii Wajaale iyo Gabileyna ka bilaabmi.
Dee
Ha dhameeyo.
Horta aan dhamayn inaad irikaadiya.
Su-aashii baad weydiisay, su'aal fiican baad weydiisay.
Daaya Haday ka bilaabanta maxaa ka faa'idi? Ii kaadiya. Eeg, Saylac waa run, waa cosmopolitan weeye. Saylac waxa weeye dee taariikhaha kutubtay ku xusan tahay iyo bugaag bay ku taallaa. Saylac dadkii wada dega waynu garanaynaa, moogtahay. Dadka u badan doqoshi oo u jirta waa la garanayaa, oo waxa weeye intay u jirta la garanayo. Waxa weeye Ciise hadduu Gadabuursi duulaan dhulka Ciise inuu ka maqan yahay waynu ognahay, oo iyagu dee dhul ahaan aanay dadkii aanu shacab joogin dee badan maas, oo xitaa kaarhka marka la qaadanayo waynu ognahoo xitaa kuma qaataan niman joogaba maaha. Laakiin in loo diido oo la yidhaahdo oo weliba Gadabuursi yidhaahdaan kuma dhigan karaan Ciise Saylac, rabitaankoodu kama shaqayn karo, adyad iyo edeb darro Gadabuursi ka timid bay ahayd oo qalad ah. Anaa hore uga hadlay. Laakiin inuu waxani wax kala ahaa oo jaan oo Soomaaliya iyo ictiraafkan iyo oo dabeetana meelo badan iyo xitaa waxa weeye annaga xaggan badaha iyaga weliba xaggan Subeera walay degan yihiin iyo waxaan lagu soo qortay buug waa dee waxa maynu fahansanayn. Dhalinyar baa u dhimatay, u shiiday. Anugu waa gartay markii dambaan qaatay. Dagaalka hadda waa oo nabadgelya imika socota, hawshiina waynu wada ogaano, dagaalkii waynu wada gallay. Laakiin qolo idinka laftiina Gadabuursi ka ahaan in Somalilandta ka faa'iidaysanaysa tabashada gobolka Awdal iyadoo u soo tuumbaraacayso markii horena Awdal State iyo dibad bacdiyaal ahayd oo meelaha bannaanka waxa weeye Awdal State ka sheegan jirtay ayaa doontay inay waxaan haddana ka sii faa'iidaysta, moogtahay, oo saddexaad oon dan ka lahayn dadkii xitaa shacabka ee dhallinyartii ku dhimatay Walafgaan ee madaxweynihii xitaa intay mar labaad ka hadlaysay waxa weeye qasabtay aanu arkin dantii waxa weeye madaxweynuhu wuxuu arkay aanu arkin iyo colaaddii waxa weeye Ugaas ku baaqay ee inuu Somaliland innagoo dhan isku wada raacnay. Maanta dadka holinaya colaadda haddana ee annagu inaanu hubaysano oo ayn wax kale ka dhex raadinaya oo gaar ka ah Somaliland inteedii kale, dee danidii kuma jirto. Ilmaada reyaal eeg, iska qabta dadka maanta oo aynu arkayno warafkan dib waxa weeye baraha bulshada ee waxa weeye Awdal State waad naga khalkhaliseeno ee dagaalada oo gala oo ka faa'iidaysanaya duruufta.
Dee iska arka oo iska qabtaa, laakiin waynu jeednaa colaadda wax Ismaaciil Cumar Geelle soo laqimay, Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka ahaa ictiraafka waxa weeye dowladda imika ee guunka ee Israa'iil ogaa iyo dowladaha imika soo socda ee maantadan imika aynu hayno ee Imaaraadku berri imanaya ee la ogyahay dad Somaliland ku taakaynayey Awdal ama gobolkaa waxa weeye galbeed baa dagaal ka socdaa qori ciideed uga dhigayey. Dee inaynu si wada aragnay ahayd moogtahay, laakiin dan hoose annagoo reer hebela.
Xukuumaddii aawe, xukuumaddii iyo dowladdii?
Dee xukuumaddii markii hore waa run, markii hore may fahmin iyaduna.
Way dowladdii iyo xukuumaddii aaway, gobolkii aawe?
Maanta way fahantay, maanta way fahantay. Eeg diriyo, maanta way fahantay, waana taa la tacaalaysa imikeeda hawshiiba dhamaysay ee hadda wixiiba waxa weeye waa tanoo Madaxweyne ku-xigeenkii baaba imika hawsha wada oo
Guulaystow.
Noo soo kufi haddaba.
Guulaystow, dhegeyso. Waxa eeg, waxaana riyana gelin, kaftanna gelin, ninka yidhina dabada uu ka yidhi sida Hargeysa 6000 oo guri baa iga dhisanaysaad Hargeysa u
Horta inagu Somaliland ma wadanahay horta. Somaliland horta ma wadanin.
War Somalilandnimada dhul iskuma naan darsanine, dhegeyso.
Dee may horta Somaliland iyo degmo iyo deegaan bayd ku ahaydee, soma wadanin.
Soomaalinimada Somalilandnimada.
Okay.
Somaliland waxay ahayd barina dee inagaa ka wakiilahayn, galbeedna Samaroon baa ka wakiil ahaa.
Waxaan dee carruurtan ma garanaynaa dadkan maxay ahayn.
Bukaaso, ma su'aal baad weydiin inaad mayka ha dhiga ninkaasi hadalkan kugu wareejin.
Soo dhigo.
Haa, eeg, hadalkan kugu wareejin.
Aan soo koobaynaa aan ka baxo.
Mayka ha dhigo, haddaad su'aal weydiinaysana weydii, kadibna mataqaan.
May Axmedna waan salaamaya, Axmed waa qoladii reer Jabuuti.
Iyana moran inaga geli baasho.
Mayan waan soo koobaya.
Axmed, inaad waad hadli, waad hadli, waar guulaystow, soo koob.
Mayan waxaan soo koobaya.
Anunbaa su'aal ku weydiiyey, waxaan ku idhi, where is Somaliland government? Gobolkii Awdal xaalkiisa waad og tahay. Waxba haddaad halkan ka sheegto wuu khaldan iyo kanaa khaldan.
Maanta maalin maanta Maalin may maanta diiriyo inaadeer, maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Wixiina waynu isla fahnay, buuggii waynu fahnay oo dhalinyartii nagaga dhimatay mushahidiinta, weliba aanu mujaahidiin ay yihiin oo meel walba loo taalo looga dhiso. Buuggaana wixii ku qornaa in wax weeye wax laga soo tuuray Xamar laga keenay iyo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle odayga daaquudka ah ee annagaa nagu soo riixaysa aad leedihiin Suweera walla waar odayga daaquudka ah ee Ciisena dan uma aha.
Gacal baa tihiin oo iska caadi.
Wal dee maya, inan waa Axmedow, dee aan ma hadlaa inaadeer ninkan oo nin Axmed dee balukaadi Axmedow.
Sugdi ma maxay ma halka qolkaad
War diiriya ma ku soconnaa inaadeer inantana soo celiyo.
Mudka naga gal, mudka naga gal inaad.
Diiri abti, ninkan dadka qaba Axmed Diiri, ninkan
Goorheedhaha bal horta imaqla in maad eeg, horta ismaqla.
Oo bal diiriyo si aniga horta ugaas bal aniga ii dhigo.
Aan ismaqalno, horta muudka i gala eeg dhegeys.
Abti haayo Diiri, ninka dadka qaba, ninka toban ku soo baxaya.
Abti hay, abti horta dhegeysate, abti horta dhegeyso, eeg.
Qaba dadka. Abti ninkan maalin
Ninkani eeg, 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 eeg da horta ninkani hadduu inaga qolo duwan yahay, eeg.
Hadlaya haddii lagu
Hadduu dee iyar kaadiya ilmaada reyaal iyo kaadiya, ismaqalno. Hadduu inaga qolo duwan yahay, xaq buu leeyahay inuu hadlo. Idinkuna waad hadlaysaan, dhammaantiin waan wada hadlaynaa, wax ceebi ma jiro, ninna dowlad ma matalo.
Axmed baan ku Axmed, ninkan Axmed la weeyaan, anuma gurisaa ka hadlaya Axmed.
Waaye bal dee hay abti, adiga aniga qolka maamulaye, adigii sawdigan abti ilaa sidan yeel, sidan yeel.
Adu tala ku siinaya abti, ninkan toban ku soo baxaya muudka.
Ay bal xaaladda yar deji waaye, xaaladda yar deji waaye. Waaye Axmedow, ku soco, guulaystana uu kugu xigi insha Allah. Hanfiyaadna waad ku xigiye.
Raggan isaaqaysa soo garbinaya. War waxa weeye horta anu lama yaabee nin isaaqoo dantiisa ilaashanaya.
Ama Daarood baa noo soo qabtaa markaa. Dadku waa wada qabiile.
Ah, waxa weeye nin isaaq oo dantiisa ilaashanaya oo raba inay Gadabursi gacmo sacboole noqdaan oo maa loo dowladeeyo oo dhulkooga xeerkaan doonaan ku dhigaynaa la yidhahdo, ubadkooga lagu laayo oy wadhaf ku dagaalamaan, nin raba ayaa halkan kuu soo galay.